Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa gare ii share gare, soo dhawaada. Uniform diyaaris, iskuuladii la furay. Asxaabtii quruxda badan, iskuulada marka la furayo muhiim waa ilmaha insha Allah in uniform cusub loo gado. Dahabka halkuu marayaa? Dahabka waa laga yaaban yahay, qiimihii hore iyo qiimaha hadduu maraya farqi weyn aa udhexeeya insha Allah. Mala socotiin labadan bir ma laga warhayaa dahabka? Mirahan gacanta aa ku haayo magacay leeyihiin insha Allah soo sheega iyo gobolka caanka ku ah mirahan insha Allah. Waan iigu xujeysanaya gabdho badan oo abaayooyin, waxaa u maleynayaa 90% inay yaqaaniin, inta aqoon insha Allah. Abaayooyinka yaqaana qaybta commentiga. Video ku xiga insha Allah nii furi doonaa haddii aa fahmi weysaan. Markii mirta laga bixiyo waa sidaas, marka qolof ku jirana waa sidaas. Mirahan saa-iday u jecel yihiin, yaa gobolku saa-id uu looga jecel yahay ama laga isticmaalay ama loo badan yahay? Qaybta commentiga insha Allah noogu soo qora magaciisa. Magac yaroo fudud ee waa, laakiin qof yaqaan leeshay, qof walbo ma sheegi karo. Waa kaasa kaamirada markaa niigu soo dhabeeyey. Saa-iday u jecel yihiin yaa anaga waa noola keena, gobolkaa noolaga keena. Asxaabtii quruxda badan, Muqdisho waa laga helaa, xoogaa qaali waay, laakiin xagga marka lagaaga keena raqiis waay, asxaabtii quruxda badan. Marka waa kaas, asxaabtii quruxda badan, xujada inaad soo furi doontiin aa rajeynayaa. Mirahan ama aad taqaaniin geedkan insha Allah magaciisa, sida looskoo kale u dhadhamaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. 5:30 ahayd aad casir marka la dukada kadib Bakaara usoo hooyanay. Jawiga Bakaara galabtii waa sidee iyo ilaa habeenkii maqrib markaa dukan kadib aa ka bixi doonaa Bakaara. Haddii yaa 5ta galab in la xiraa aa ogeedaa ku dhaa Bakaara 5ta iyo barka leeb lasoo aadooya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fursad ma heenin waxyaabona waxaa rabnaa uniformka oo ciyaalka ah. Iskuulada wiiga horeba furmeen, anaga wiigan sababta u adeeganan waxay tahay xoogaa isbitaal iyo mashquulkeena iska badnaa. Ilmahana iskuulka horaa laga soo bedelaa, iskuul cusub aa loo soo bedelay, saasaa marka wiig dib ugu dhacnay leedanahay. Marka insha marka asxaabta quruxda insha Allah nala adeega. Hablaha ee dharkooda harqaana la geenaya, wiilashan toosaa loogu gadayaa. Marka dugsi sare, dugsi dhexe, dugsi hoose, intaba caruurteena weeyihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmaha waxbarashada mar walba lagu dhiirigeliyo. Iskuulada marka la furaayo ilmaha waxay rabaan dhar cusub, yaa kaba cusub, boor, wax walbo inay cusub yihiin, maadaama sanad ay soo gabgabeeyeen, sanad cusub oo u bilaabanayo, wax cusub inay ku bilaabaan ay jecel yihiin. Mar walba insha Allah wixii awoodaada ah u sameey, aa u sameyn kartid ilmahaaga mar walbo, sidee maskaxdooda u diyaar noqoto inay si qurux badan wax u bartaa ilmaha. Laakiin marka depression ama niijab oo haayo, fahanka waxbarashada xataa way yaraataa. Asxaabta quruxda badan, Bakaaraa joognaa. Carwooyinka waxaa la lahaa maskiin uroon yaa carwo istaagaa la lahaa. Kaala arag, wixii aa wadatida wax ku qaadanaysaa, waa iska gorgorinaysaa. Qiimaha lagu sheego iyo qiimaha aa wadatid aa isku qiimeynaysaa. Wixii macquul asna wuu kaa siinaya, dan kugu jirto, dan ugu jirto, adigana wixii dan kugu jirtaa qaadanaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, halkan dad badan baa ka labisto yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anaga waxaa kasoo doonanay uniformka ciyaalka wiilasha. Marka surwaalada designada oo jeebkay rabeen, laakiin wiilasheen maasha Allah wiilal tool ee waay dhaadheer, wiilasha gaagaabana loogu talagalaa. Saasiskooda si kastoo lambarkay qaadana uu yahay wuu gaagaaban yahay. Marka jawiga waa sidaas, qoraxda way sii dhici rabtaa. Suuqadaa soo galnay. Muhiimada suuq saacadda aan soo aadna waxay tahay harqaanka dharka inaa geysano, wixii markaas aa ka gaari karan inaa qaadano. Suuqa maalinta labaad xataa waa u noqon doonaa oo biri ah. Video waqtan ii codeynaayo kadib waxaa rabaa xataa suuq inaa aado, waxyaabihii ilmihii ka dhinaay inaa usoo iibino. Video ku xiga insha Allah niigu soo dari doonaa muhiimada leedahay ilmaha inaa hal mar dharka usoo iibsateed, buugaagta, wax walba ilmaha u baahan yahay hal mar inaa usoo iibisid. Jeebkaaga xataa waa u fiican yahay. Meelaha jumlada buugaagta laga gato intaba insha Allah waa niila wadaagi doonaa, asxaabtii quruxda badan. Marka muuqaalkan like fara badan ii saara, ii share gareeya. Hair Nutrition Abaa Nutrition hadee seexada idinka waa seexanaysiin, maxaa dhaca? Ha seexanina, channelka markaa ka maqanahay yaa. Video like fara badan hala saara, hala share gareeyo, hala fiirsado, asxaabtii quruxda badan. Waana mahadsantihiin video aroosada quruxda badan abaayo ay iigu soo duceyseen, halkaan iiga mahad celinayaa, jasaaka Allahu khayran. Marka surwaaladayaa fiirsanaynaa. Surwaalka mar walba insha Allah quality ka gado. Surwaaladii aa u baahnayn waa soo qaadan iyo shaatiyo liinaa soo qaadan oo maasha Allah qaboob ah. Alxamdulilah, suuqa gudaha soo galnay, meesha uniformka gabdhaha aa u jari laheen, maadaama gabdhaha markii la jaro uniformka tolitaan u baahan yahay. Sabdigana inay waxbarashada bilaabaan qasab waaye, maadaama isbuuc oo ka hormalabo. Marka insha Allah xijaabada dooqanayna. Xijaabada cadeyska marka kuwa waa khafiif, kuwa waa culeys, kuwa oo waxaa qaadana marka oo maasha Allah eh oo khafiifka ahayn. Mar walba ilmahaaga dharka asturaada.
Uniform ha ahaado ama dhar caadi ahaado, mar walba dharka asturaayo inaa ku dhiirigelisid. Halkaa magac xijaab la dhahayay wuu buuxaa, khaasatan xijaab Turkiga ayaantan saa-idaa ku dhahay xijaab Turki suuqu le, maasha Allah. Cabaayad ka dhigo, xijaab ka dhigo, wax oo diidaa male. Waa xijaab yaro qurux badan, duf yeelanin, isbedeleynin oo original ee. Dharkaasna waxaa laga dhigtaa saakooyinka ayagana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka carwadaana joognaa, asxaabtii quruxda badan. Qiimaha waa macquul. Aniga meelaa jooga hadaa aragtiin yaa qiimaha lambar hoos lee la garaaca. Aniga waxaa lee dhahayaa sintis raadis lee dhahaa, meeshii sinti ka yartahay meesha kale waa ka iibsadaa. Sababta waxay tahay sinti sinti lagu daray maxaa waaye? Lacag waaye. Marka insha Allah mar walba saving insha Allah muhiim oo noo yahay, asxaabtii quruxda badan. Marka cadeyskii ani abaa isku hena kana qaaday, kana marka dambe ugu dambeyn midkaana qaadane, wuuna adag yahay, wuuna qurux badan yahay. Kaala arag laakiin Nairobiyaanka waana khafiif, dufna wuu yeelanayaa. Bluena waa qaadanayna dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare intaba, maasha Allah, gabdhaheena way yihiin. Marka alxamdulilah bluegaasna waa jaranay iyo cadeys iyo jaalo. Uniformka oo dugsi walba wuxuu rabo qaadan jiray iskuulada, laakiin hadda waa la mideeyey. Saddexdaas kalar waa jaalo iyo blue iyo waxaa waaye iyo cadeys oo dugsi sare, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muqdisho cadeey marka iskuulada noola furaayo, sida ilmaheena u diyaarino, waxaan u diyaarinaa si qurux badan, buwaag cusub, dhar cusub, boorso cusub, kabo cusub, dhammaan ilmaha waxyaabo cusub aa markaas loo iibinaya suuqa. Weliba 2 wiig ka horaa ku dhaha suuqa jaam oo ahaa, ilmaha saa-ida suuqa loo keenay, saa-ida loo iibsanayay uniformka, boorsooyinka yaa suuqay lahayn, maasha Allah. To hadda laakiin maadaama duruusta la furay, 98% way iibsadeen ee waxbarashadii bilaabeen. Laakiin anaga iskuul kale kasoo wareegeynay, iskuul kale usoo wareegeynay, intaasaa gaabna geliyey. Isbitaalna xoogaa waa ku mashquulsaneen. Alxamdulilah maanta ahayd inaa loo soo iibiyo, waa loo soo iibiyey. Sabdigan insha Allah way bilaabi doonaan. Video insha Allah Arbacaa sameeyey, maanta Khamiis oo nii soo gaaraya. Xaqiis halee siiyo, like fara badan halee saare, halee share garay, asxaabtii quruxda badan. Marka waa kaasa xijaabka cadeyskii waa kanaa go-aansanay inaa jarano, kadib kanaa jaran doonaa biidni alkariim. Mar walba insha Allah quality-ga maro markaa ilmaha u iibinaysid, quality-ga lacag wax ma tareyso, laakiin mar walba insha Allah quality-ga. Maanta Khamiis waayo, caruurta joogaa, maanta waxbarasho ma jirto, ma waa la iska baashaalooyaa qeyl qeyladan hadaa maqashiin. Maanta waa maalin noo Khamiisa, Khamiista guryaha jaam waaye, ilmaha dhan way wada joogaan, alxamdulilah. Ilaahay hanoo barakeeyo, inta haysan Allah siiyo. Midkaan oo oranjigaane markii dambe anaga jaalaa rabnay, xoogaa mugmugdiyo ahaa midkaan rabna, midkaan waaye oo gacanta ah ku hayna. Hadda jabkaas yaraa ka yiilay, suuqa wouba ka go-an yahaa, wouba dhammaadaa la ilaa gobolada loo dhiibaa maahano uniformka. Meel walbo iskuulada uniformka Bakaaro le laga wada qaataa goboladoo dhan. Marka wuu go-an yahaa lalahay maadaama iskuuladii oo dhan gobol ilaa magaalo la wada furay. Alxamdulilah midkaana qaada rabnay ugu dambeyn, laakiin waxaa go-aansanay inaan soo raadino maadaama hal gabar aa u rabnay kalarkaas. Kadib waa soo helna, abaayaa baxday, waa lasoo helay, alxamdulilah. Mar walba insha Allah muhiima kuu yahay uniformkana mid saxan inaad soo jiratid. Iskuulo qaar imtixaan waaye, haddii cunuga usoo jirto waxaa la kalarkan lama rabin, celi, intee u celinaya? Marka maradana waa soo jartay. Marka mar walba uniformka lagaa rabo mid ka saxan insha Allah iibso. Marada markaa gadanaysin quality-ga insha Allah iska fiiri. Harqaankaa u dhiibanaynaa. Kadib salaad maqribaa la joogay, salaad maqribaa aadnay, alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si qurux badan yaa soo adeeganay. Jawiga wuxuu ahaa kudhaa jawi iska degan, alxamdulilah. Galabtii suuqa jaamkiisa xoogaa wuu yaryahay, dadka badanaa way kasii baxayaan suuqa. Marka Bakaaro haddii aa ogeed in subax hore le loo dheelmado, galabtiina waa aadi kartaa, ilaa maqrib ilaa cishaayiga waa kasoo adeegi kartaa. Laakiin markay habeentaha ku dhahay waa xoogaa yarna, meelo badan nalalka saa-id ma aha, waxyaabo badanna way xirxiran yihiin. Marka maalin cadeeya fiican, laakiin fursadani maadaama ay yareed, waqtigii aa fursad heli kartid suuq waa kasoo adeegan kartaa. Maqrib markaa soo deganay kadib dhanka waxaan soo aadnay boorsooyinka. Qeyb waxaa lagu gadaa soo maha dharka, qeybta dharka waa kasoo baxnay, qeybta waxaa u soconaa oo boorsooyinka. Laakiin intaa aadin ka hor qeybta dahabkaa sii maraynaa. Dahabka waraa niiga hayaa, soo niima dhihin, war qurux badanaa niiga wadaa, asxaabtii quruxda badan. Guruubka yaa 40 garaamkii oo ka gadnaa ama 60 oo ka gadnaa, fursadaa haysatiin aa ku taajiri kartiin, hableey quruxda badan. Marwalba insha Allah lacag lama hey karo, hablo, lacag lama hey karo insha Allah. Dahabka guryaha ayaa laga soo dhamay. Maamad mar walba u tag waxay dhahdaa, warheedhe, lacag lama heyn karee, dahabka waa raasumaal, dahabkiina heesta suuqyada yaa la keenin. Laakiin warkaas anaga war nagu soconaya maaha. Garaankii 40 kaa gadnaa haddii 100 iyo above oo maraya, maba hey kartid, adoo soo bedelata leeba arkaysaaba oo yaa akoonka lacagta soo shubatay. Maamada marka way xarootay maadaama maqrib laga baxay. Kadib suuqa dahabka waa la xirayaa maqrib kadib.
Marka maadaama aan rabnay anaga dahab cuseeb ma rabin, faraanti aa wadanaa, waxaa rabnay inaahey bedelano, laakiin insha Allah mar kale soo bedeli doonaa. Laa qiimihi soo ogaanaye. Wuxuu ahaa faraantiga 2 garaan iyo holla oo halala oo ahaa. Marka garaamka maamada waxay dhahday wuxuu marooyaa 110 cuseebka, celiskana 98. Gabdhaheyga malay maqlooya ya dahab wuu tagay, 200 u socdaa ha u maleehaa, bisinka rabbi raxmaan. Marka dahab haddii aa haysatid oo dahab maasha Allah aa haysatid oo 40 iyo 60 kaa gadan yahay, xilligaa taajir leedaa suuqa geyso. Yaa haddii dahab aa rabtid inaad soo gadatidne, waa xilliga aad dahabka aa gadan lahayd, wuu kusii qaaloobi karaa. Dahabka 100 soo u ahaa 100 iyo hadda markaa aroos ku adeegayna, asxaabtii quruxda badan, $102 oo ahaa. Haddana wuxuu marooyaa 110 cuseebka, celiskana 98. Hablaheyga yaa dahabka marka wuu socdaa insha Allah. Lacagna lama hee karo dahabka, waxaa alla guryaha yaa laga dhameynay, hal heesto maamada taladeeda hala qaato. Waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Wixii update oo dahabkana mar walba insha Allah waa isku ognaa kuna inaan niisoo hee share gareeyo mar walba insha Allah waa niila share gareynayaa qiimaha dahabka uu maraya, maadaama muhiim ay noo tahay gruubka Raasumaal wuu anfacayaa mowduucaas insha Allah. Boorsooyinka imaanay maadaama maqrib aheed way xaroonayeen, maqrib laga baxa kadib ay ahayd. Boorsooyin designer wadanay, designada hal ka mid eh oo shabahda camal a aragnay, qiimahaba isku qaba weynaba, qiimaha halkaasoo gala. War heedha wax naga reeb maya, saddex abaa rabnaa maya bis aqiina. Waxaan dhahna okay, waa qaadanaynaa qiimahan dhahday, laakiin okay kalaraha rabnay, kalarada u dirsanay. Wuu wiilka waa baxa cabaar oo maqnaa, waaba soo waayo taagan midkan iyo laba kale niyuu bedelaya qaata. Waaya waa qaadanaynaa qiimaha wax nagna maya maniiga dhimay saas miya ahaa abu waa maasanta hadhaa suuq hadda waa maqrib yaa biri baan usoo noqonaya suuq. Marka markii la xirxiraayo kale wax markaa rabtid oo suuqleyda aa umaatay xoogaa wuu is adkeynaya, maadaama suuqa uu xirxiran yahay, qofka muhiima u yahay ku leeyahay. Marka qiimaha xoogaa wuu isku dhadhajinaya. Waxaana waxbaa iska dhajin, beri baa aan dhar baa soo dhigta harqaan, beri baa usoo noqonaya. Waa mahadsan, haddii kale lacagta waa wadaa iga qaada, intaas waa qiimahe. Mayoo dhahay ma qaadan kari, laakiin waa kuu bedeli karaa laba boorsa, midaan kalena qaado, qiimaha leen ku wada qaadanaysa oo midda koo aa ku heshiina. Maxaa dhacay? Maba islahana boorsooyinka saa isku qiimo u qaadanayna. Sidaas waa yiri ku qaado ama ka tag, saas miya ahaa abuu macaan? Waxaan dhaha waa mahadsantahay, waa ka tagnay. Marka dharkeena markaa soo qaadanayna suuqa soo furanaa tegaynaa xilli hore insha Allah. Videoga waqtigaan ii codeynayo suuqa u socdaa, waa diyaarsanaa xataa xaqiisa siiya. Qaybta dambe insha Allah waxaan iisoo share garey doonaa insha Allah qaabka yaa ilmahaada marka iskuulka u diyaarinaysid oo yaa wax qurux badan aa u iibin kartid, lacagna aa u save gareysan kartid. Meelaha jumlada ilmaha wax ugu iibso, lacag badanaa save kuu noqonayo, sida buugaagtoo kale. Marba cunug intaa u gadi lahayd hal mar jumlo ahaan usoo gado. Wax walbo ilmahaaga haddii ay badan yihiin jumlo waa usoo iibsan kartaa. Asxaabtii quruxda badan, boorsa ayadana waa firin, waa maro, way iska qurux badan tahay, laakiin qiimaha uu dhahayo iyo ayada isma laha. Mar insha Allah waxa quality-ga iyo qiimaha inay isleeyihiin aa fiican, asxaabtii quruxda badan. Marka midkan designka oo gabdhaheena inoo soo dirsadeen wuxuu ahaa designkan oo wax yar ka bedelan, laakiin midkaana soo dhaweynayo, laakiin qiimahooba diidaba inaan ka qaadno wuuba diidaba, saas miya ahaa? Waa ka tagnay, waa ka dhammaanay, laakiin waxaa iibsanay laba kale oo boorsooyinka oo wiilasha ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Middaa marada iyo midaas kale waa isku qiimo waayo dha isku qiimo qaata. Marka noocyadaana insha Allah laba xab ka iibsan doonaa, wiilasha u rabnaa. Gabdhaha iyo wiilasha way kala duwan yihiin soo maha? Mar walba ilmaha markay wax baranayaan si qurux badan ilmaha inay u labisan yihiin. Kabaha buudka muhiim waaye, boorsada sidoo kale iyo dharka uniformka ha kala reebin. Markaa u iibinaysa xataa inaa hal mar u iibisaa fiican, sida cunugaada cunug qurux badan. Mar walba insha Allah cunugaaga sida u labisan yahay wuxuu ka turjumayaa gurigaaga noloshiisu ka turjumaya. Guri qurux badan inuu kasoo baxay iyo guriga qurux badneen waxaa fasiri karo cunugaada qaabka u labisan yahay. Jawiga sidaas oo ahaa ya maqrib waa laga baxay, cishaayo wax kama dhino. Suuqa Bakaaro 90% wuu xiran yahay, 10% dadaa bibixi rabo. Qofkii socoto oo wax rabtana waxaa leeyahay kaale maxaa kaa iibiyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxamdulilah. Sidaasoo jawigeena ahaa. Bakaaro xilliga habeenkii waa ka adeegan kartaa, yaa xilliga u baahan tahay Bakaaro wuu furan yahay ilaa 1 saac bar, 2 saac waa heli kartaa wixii markaas aa u baahan tahay. Carwooyinka xataa 2 saac, 2 saac baraa la xiraa. Habeenkii oo ciidahoo kale markay tahana maba la xiraa la dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bakaare haddii aa ku ogeed marka in 6dii yaa la xiro, Bakaare 6dii lama xire, waqti dambaa la xiraa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Horumarka iyo nabadda wadankuuna ka mid yahay, alxamdulilah. Ilaaha noo barkeeyo intaa haysan Allah siiya. Asxaabtii quruxda badan, marba insha Allah isku soo duceyno. Goormay kugu dambeeya suuqa Bakaaraha yaa inaa xilli galab ah imaatid oo xilli habeen aa ka baxdid? Qaybta commentiga insha Allah noogu soo qor. Wadankeena wuu qurux badan yahay, wax walbaa u baahantahay insha Allah waa iibsan kartaa. Halkan mugdi waaye, laakiin waxaa ka iibsanoonaa boorso. Nalka uu ka dansan yahay, qof xaroonayo ahaa. Halkaasoo kale nalalka shidan yihiin, ayaga nalkooda wuu dansanaa, laakiin leerarkaasa ifinaaye. Ugu dambeyn ada waxaa ka iibsana meeshaan laba boorso oo wiilasha ah u rabnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadib yaa toosaa uga bixi doonaa suuqa, waa gabagabownay, horteena u heyneynaa maadaama habeen ay tahay suuq. Markaa usoo noqono waxyaabihii naga dhinaa insha Allah aan iibsan doonaa biidnillahi alkariim. Marka waa mahadsantihiin asxaabtii quruxdaba. Muuqaalkan like fara badan ii saar, ii share garee, qaybta commentigan waa ii dhiirigelin. Uniformka ilmaha markaa u diyaarinaysid yaa hal maalin maa ka dhamaataa ama suuq dadka usoo noqnoqdaa tahay? Bal qaybta commentiga noogu soo qor. Annaga waxaa jecelnahay hal maalin inaan ka dhamaano, laakiin sababta suuq ugu soo noqonayo ama hadda ugu socdo waxay tahay maadaama dharka tolmo oo ahaa harqaan inaad soo dhigatid waaye. Harqaanka markaa soo dhigatid maalinta kale heleysa, isla maalintaas ma heleysid waqti leed maadaama aan suuqa imaan. Laakiin subax hore hadaa imaan lahayn, galabtii waa qaada lahayn. Sideeda kale waxaa kale noo dhiman buugaagtii iyo gabdhaha boorsooyinkaada noo dhiman. Maanta khamiis ah suuq waa ka dhamaanaynaa, sabdigan duruustooda sidee u bilaabaan. Alxamdulilah yaa ayaantaana geel qalow aa ku jirna ahaa ku dhahay, mawlidaa lagu jiraa wixii geel ahaa yaa Soomaaligiile waxaa u maleynaa 10% le inay ka hartay, inta kale la qashay, alxamdulilah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, wadadeenana waa kaasaa eer Calkamiin halees muujiyo, saasay u shidan tahay Calkamiin yaa maasha Allah tabaarak. Waa xaafadaha ugu jawiga degan, ugu quruxda badan, kaala aragaa ku dhahay. Subarmarketyadeena yaa meelaheen shidaalka, maqaayadaheena saas bay u shidan yahay, alxamdulilah. Jawigeena waa dhagdhag, nimcatu rabbi yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Habeen iyo maalin yaa quruxdeena iyo dhalaalkeena waa sidaas. Haddii aan nahay heer soddonka halees muujiya. Muuqaalkan like fara badan saari, share garee. Gabdho badan abaayin qurbaha joogaan waxay dhahaan: "Alla maxaa u xiisay Calkamiin, laba dhagax maxaa u xiisay?" Annagana waa nii xiisnaya wadanka imaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Masjidkaana waa taqaaniin maahano heer Calkamiin. Hadda masjidkan qofaa aqoonin, saqiir iyo kabiir maba jiraa umaleynaya. Marka asxaabtii quruxda, muuqaalkan like fara badan ii saar, ii share gareeya. Ayaanta barkintaa dheereystay, arooska daalkiisa baa ahaayay. Jadwaladan quruxda badan insha Allah waa diyaar ya insha Allah. Jadwalada oo qurux badan oo kaala ariga inta iga baratay in ka badanba waa nii soo wada insha Allah. Channel kor u qaada, muuqaalada ii share gareeya, qaybta commentiga waa ii dhiirigelin. Hablihii quruxda badan, balanteena waa mar walba insha Allah inaa is dhiirigelino yaa iskaabno. Waa mahadsantihiin videoga inta haddaa soo gaartay yaa gabagabadii soo gaartay, waa kaa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.